Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaarta faafaal iyo mar kaleetoole oo idile insha Allah.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام.
Maasha Allah, markaan waxaa noo sidaa buskanita oo aada u qurux badan oo maasha Allah kusoo baxa, isagana aan waxna asna waqti iyo waxna la gelinin, yacni aadna u fudud sida kii hore loo qasay, isku qasitaan ay yihiinba hal cajiin wada yihiin, just aan qaabka le ka bedelay bas oon ku hirgeliyay sidaanayto. Qofkaan ka cajirkii hore fiirsanin siduu ogaado insha Allah. Haddana waa kusoo celinayaa sida aan u duubay cajiinka aan u sameeyey. Waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah, waxaan ku shubayaa baaquli ayagoo kumbuleed ah oo aanan waxba ka tegaynin. Waxaan ku darayaa, maxay tole ii sheegeen, subag oo guriga hawadiisa ah oo aan waxba yani kale aan la dhalaalinin, wax kaloo la labin aan lahayn, sidiis yani jiljileec ku ah oo 2 saacadood ka hor banaanka aan soo dhigay. Oo marka insha Allah markaan intaas ku waxeeyo, waxaan sameynayaa, maxay tole, waxaan ku darayaa sokorta shiidan ee vaniilka carfisada leh. Sokortaasoo adigu markay u yaraato bakeer iyo xoogaa ah ama 120 miligram ah, yani normalka inta yani qiyaasta ay tahay. Waxaan ku darayaa baking powder, yani qamiirka oo dulshaha, kaasoo qaadada weyn la iga rabay, laakiin anigu qaada yar aan ku isticmaalay, aan ku fiiriyey, markaasna aan aniga laba qaada ku daray haddii Ilaah yiraahdo. Hadda intaan isku qasaya, intaan markaan isku qaso waxaan ku darayaa burkaas. Burka marka hadda aan haystaa waa koob iyo bar, laakiin aniga intaas kuma joogsanayo. Waxaan ku wadayaa burka ilaa aan ka helo meesha aan rabo inuu noqdo buskudkaasi. Yani biyana ma ku jiraan, caana kuma jiraan, waa ukun iyo subag. Inti bur ah ee intaas ay qaadanaysaan ku wadayaa, yani macno ma yani ma u waxeynayo, maxay ahayd toole, qiyaas gooni ah. Yani gacantaan la gelaa hadeertaan waa soo rifaaqay, saan kusoo baxay. Weli waa ila jircan yahay, weli yani ma fiicna. Mar gacan yar markaas gacanta bur gasho, haddana sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, yani ilaa markaad sii xashto, ilaa aad ka keento cajiin sidaan ah oo asaga dhanba kaale iska aragahoo kala gogo-aya, laakiin miisaan lahoo fadhiya aad ka keento. Way ficnaan lahayd in qofka markaan talaagada caadi lagu soo nasiyo 10 daqiiqa, laakiin aniga toosaan hawshiisa ogalaya, maxaa yeele waqtiba uma hayo iyo shuuta shuuteyn. Waxaan soo qaatay yani jaqafkii oo aan xaashi soo saartay, oo xaashida foornada jaqafka aan ku gelin lahay. Waxaan saan kuskuusayaa, dhexdaan ka banaynayaa. Dhexda aan ka banaynaya maaha in dhexdaas u baahanahay aniga, ee waxaan rabaa maadaama ay ku jirto qamiir, hadhow markuu soo bararo uu soo fuuro, yacni inuu yimaado levelkii aniga aan ka rabay. Laakiin haddaan hadda kuuskuus ka dhiga amba aan simo, hadhow calool buuran uga yeelanaya dhexda. Yani macnaha fahma. Qaadadan soo qaatay, geesahan ka waxeeyey, sharaxaadan ugu yeelay. Uma baahnaa geed kaloo sharaxaada iyo waxaas midna raadsatid. Bas waxaan sameynayaa hadeertaan nigasiga kan. Waxaan soo qaadanayaa maa warda oo kalarka leh. Maa warda maaha, maa zahra waay. Maa zahraan soo qaadanayaa, waa ku rogrogayaa. Maxaan ugu rogrogayaa? Waxaan rabaa caraf yarna way leeyihin maa zahra, haddana inay waxaan rabaa uu ku dhago yacni lowska ii shiidan ii yaalla meesha mirahaas. Saana ugu dhadhejinayaa. Inta aad awoodo ku dhadheji, geesaha dhan ha ka qabsado, yani si fiican ugu cudcud. Kadibna saxankaan saaraynaa. Hada wasalaam, saasaan kusoo dhamaynayna ilaa aan samaynay sidaan. Sidaan ujeedaa marka hadda jaa wuu soo fuuraya, godka dhan wuu soo qarsoomoya, soo uma jeedid? Hadhow markuu dabka galana godkaasi maba jiri doono wax badan. Yani meeshii aan ka rabnay shakalka markaas u imaanaya, meeshii aan ka rabnay markaas u imaanaya. Dhac 20 iyo daqiiqo kadib uu foornada ku jiray, 20 daqiiqo adi ka yar insha Allah, way ka yareed wax badan, yani 15, 16 camal ay ahayd, kor iyo hoos 200 ah. Saa ujeediinuu kusoo baxay. Kadib maxaan ku sameyneynaa? Kadib waa soo guraynaa, waxaan keenaynaa, yani waxaan soo guraynaa kulahaa, waxaan soo saaraynaa saxan. Kadibna waxaan ku sameynayaa sokorta yani shiidan ee vaniilka ah aan ku badbatinaya, inta caana miir ku shubo aan roob kaga dhigayaa dhacdhacdhacdhac ilaa aan kasoo baxyo saan aan kusoo keeno miiska. Marka suu yahay marka qurux maahano, fudeed maahano, maasha Allah maahino, nimca Ilaahay maahano. Ilaah odaana sii noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.